الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, intiinii la socotay barnaamijkeennan fiqhu siira ayaa waxaa bartamaha aanu uga jirnay dagaalkii la magac baxay Khandaq ee nimankii axsaabta ahaa ee isu soo bahaystay ee gaaladii reer Quraysh iyo nimankii la odhan jiray Khadfaan iyo nimankii Yahuudda ahaa ee ballanka buriyey ee Bani Qurayda, dagaalkii ay ku soo qaadeen nabiga iyo asxaabtiisa sala allahu wasalam calayhi ayaanu bartamaha uga jirnay. Waxaan noola soo qaadanay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu amar ku bixiyey magaalada uu nabigu deganaa in lagu soo wareejiyo dhufays, dhufayskaas oo raggu aysan ka soo tallaabsan karin, farduhuna aysan ka soo boodi karin. Waxaa kaloo aanu soo qaadanay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ka qayb qaatay qodistii dhufayska, ina ka mid ahayd sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ula tacaamulahayey ama ula dhaqmahayey asxaabtiisii, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiina aan lagu arkin wax tarafuca ama takabur, isweynaysiin iyo iskorqaad. Oo taa nabigu ula jeeday isagoo oo isliidahayo muslimiinta mid ka mida ayuu iska dhigay, markaas ayuu faaskiisa intuu qaatay ayuu godkii wax ka qodahay dhufayska. Waxaa kaloo aanu soo qaadanay magaalada gudaheeda raggii heshiiska kula saxiixday nabiga calayhi salaatu wasalaam ee reer Bani Quraydo Yahuudda ahaa inay iyaguna nabiga ballankii iyo cahdigii ay uga baxeen, ayna doonayaan inay ku biiraan gaalada nabiga weerarka ku soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintii waxaa soo gaaray in reer Bani Quraydo cahdigii ay ka baxeen. Halkaas ayaa nimankii munaafiqiinta iyaguna waxay gudagaleen inay maaragtay ku ridaan muslimiintii irjaaf. Xataa nimankii munaafiqiintaa qaar ka mida ayaa waxay dhahayeen: kaana Muxamedun sala allahu wasalama calayhi yaciduna an na'kula kunuuza Kisra wa Qaysar, wa axaduna alyawma laa ya'manu calaa nafsihi an yadhaba ila alghaa'id. Bal sida ay diinta iyo nabiga ugu jeesjeesahayaan eeg. Waxay dhihi jireen maalintaa munaafiqiintu: Moxamed waxa uu noo ballan qaadi jiray inaannu cuni doonno kaydyadii boqorradii Kisra iyo Qaysar oo gaalada aanu furan doonno. Maantana waxaanu ammaan u heli la'nahay meel aanu ku soo xaarno ayaan la'nahay oon baqdintaasaan maantana ku jirnaa. Markaasuuna dhihi jiray gaalada ayaad maaragtahay furan doontaan kaydyaalkooda. Marka nimankaasina sidaas ayay maaragtahay dagaal hoosaad muslimiinta gudahooda ay uga wadeen munaafiqiintaas. Marka halkaa ayaad walaalayaal waxaad ka garan kartaan in maaragtahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa saddex dhinac dagaalka looga hayay. Dhinacii ugu ballaaraa ayaa wuxuu ahaa gaaladii reer Khadfaan iyo Quraysh oo magaalada duleedkeeda iyo bannaanka magaalada dagaal uga waday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba, iyo nimankan maaragtahay Yahuudda ah oo reer Bani Quraydo la yidhaaho oo iyaguna maaragtahay ballankii buriyey ee magaalada Madiina gudaheeda iyaguna isku dayahayeen inay dagaal ka bilaabaan. Dagaalka saddexaadi wuxuu ahaa nimankii munaafiqiinta ahaa oo carabka ka dhahayay aamana, qalbigooduna gaalnimo ay ku buuxday oo xagga qalbiga gaalada kala jiray, ayaa muslimiintii haddana waxay ku rideen waswaas iyo dacaayad iyo brobagando ay brobagandaynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay leeyihiin aaway wixii uu noo ballan qaadi jiray oo maaragtay boqorrada adduunka inaanu annagu furan doonno ah, Maantana waxaanu leenahay meel aanu ku soo xaarno ama aanu ku soo kaadinno, ayay odhan jireen nimanka munaafiqiinta ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu ogaaday arrintu inay farihii ka sii baxayso oo balaayadii muslimiintii ay aad ugu adkaatay, ayaa nabigu wuxuu diray Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada. Wuxuuna nabigu kala tashaday calayhi salaatu wasalaam inuu sulx iyo heshiis uu nabigu uu la galo qabiilada Khadfaan, oo markaa uu siiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina mirihii ka soo baxa, mirahaas uu siiyo ilaa maaragtaahay kala bar, yani waxaan leeyahay saddex meelood markii loo dhigo meel qaata mirihii ka soo baxa magaalada Madiina, saas aawageedna nagu nabadgeliya oo dagaalka maaragtay aada nagu haysaan naga daaya, ama maaragtay sidaas aan idhaahaa, ayuu nabigu kala tashaday nimankii asxaabta markaas raggooda ugu ra'yi roon ku jiray, si maaragtaahay dagaalka iyo culayska ay gaaladan inooga dulqaadaan, amaanu magaalada Madiina timirta ka soo baxaysa saddex meelood markii loo dhigo meel aanu siino. Labadii Sacad ayaa nabiga ku yidhaaheen calayhi salaatu wasalaam: ahuwa amrun tuxibuh fanasnacuh am shayun amaraka allahu bih am shayun tasnacuhu lana? Maa amar baa aad adigu iska jeclaatay, mise waa arrin Ilaahay ku faray oo uu ku yidhi gaalada intaasoo maaragtahay hanti ah si dagaalka maaragtahay ay kaaga daayaan? Wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa arrinkaas arrin anigu aan iska samaynayo si aan maaragtahay awoodda gaalada aan u kala dhantaalno oo culayska ay nooga qaadaan. Sacd ibnu Mucaada ayaa markaa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadday haddaba sidaa tahay, wallaahi maa lanaa bi hada min xaaja, wallahi laa nucdiihim ila asayfa xataa yaxkuma allahu baynana wa baynahum. Fatahallala wajhu rasuuli illahi sala allahu wasalama calayhi wa qaala lah fa anta wadaak. Wuxuu yidhi Sacad: haddaba Ilaah baan ku dhaartaa buu yidhi, wax dana oon ka leenahay ma jiraan buu yidhi, gaalada intaan mirihii annagu aanu ku tacabeelnay oo aanu ku daalnay inaanu siino oo nidhaa dagaalka naga dulqaada, wax dana oon ka leenahay ma jirta buu yidhi. Wallaahi gaalada ma siinayna buu yidhi ilaa seeftaa mahane, dhiig iyo dagaal iyo rafaad ayaa naga dhexeeya innaga ee gaalada, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhexdeenna xukmiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay amarkiisa nagu kala xukmiyo, dagaal uun baa noo dhexeeya. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wejigiisii ayaa hilhilaacay oo iftiimay. Wuxuuna markaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Sacadow, adiga arrinkii waan kuu daayey buu yidhi. Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu ka warinayaa Caasim ibnu Camr ibni Qataada iyo Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab azuhri in maaragtaahay uu yidhi shahaadadani ma aysan dhicin, macnaa heshiiskan go'aankiisuna ma uusan dhicin ilaa laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu arrinka ula jeeday asxaabtiisa bal inuu fiiriyo ra'yiga iyo fikirka ay ka qabaan dagaalkan gaalada, iyo in maaragtaahay aan awooddeedii muslimiintu iyo qalbigoodii uu xoogaa daciifay ayuu nabigu ku kala fiirinayay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii markii ay is yidhaaheen magaalada Madiina weerar ku dhufta, waxay si kedisa uga hor yimid dhufayskii ballaaraa ee ka qodnaa magaalada Madiina hareeraheeda ayaa si kedisa uga hor yimid. Waxay yidhaaheen gaaladii markaa: ina haadihi lamakiida maa kaanat alcarabu takiiduha. Waxay yidhaaheen arrinkani waa arrin siyaasad ah, in magaalada god lagu wareejiyo dhufays ah, arrintaasoo carabtu aysan oqoon bay yidhaaheen. Waa runtooda, waxa weeye magaalada dhan in god lagu wareejiyo dagaalaha xiiladaha dagaalka oo markaas carabtu ay ku dagaalami jirtay ka mid ma ahayn. Balse waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkan kula teliyey saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi, oo isaguna arrinkaa dhacdada ah ka soo qaatay gobolladii uu ku noolaan jiray ee carriga Faris. Gaaladii waxay isku gaadaameen dhufayskii qodnaa oo ay ka tallaabi waayeen hareerihiisii ayay isku wareejiyeen iyaga oo muslimiintii ku ridaay cunaqabatayn.
Wax dagaala oo markaa dhacayna ma jiro, laakiin nimanka gaalaha qaarkood ayaa waxay gudagaleen inay maaragtaa meel ciriiri ah ee dhufayskii ka mid a ay tidhaahaan ka soo tallaabsada. Muslimiinta ayaa markaas u fadhiistay godkii gaaladu ay damcahayeen inay ka soo tallaabsadaan, halkaas ayayna maaragtaay ku halaageen nimankii muslimiinta ahaa. Gaaladii istiri markaas godka ka soo baxa, qaarna way carareen, qaarna halkiiyaa lagu dilay. Dadka meeshaa ka soo tallaabsa is yidhi ee lagu dilay ayaa waxaa ka mid ahaa gaalkii la odhan jiray Camru bnu Wuddin, waxaana dilay Sayidina Caliy bni Abi Taalib ayaa dilay, isagoo isdhahaya maaragtahay ka soo tallaabso godka. Marka walaalayaal, waxaa waxyaalaha dhacdooyinka la yaab kale ka mid ah oo tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ummaddu ay diintiisa ka run sheegto oo Ilaahay diintiisa ummaddu ay ka run sheegaan ee si daacada Ilaahay ay u caabudaan oo laalaab uusan ku jirin, inuu Ilaahay gargaarkiisa iyo hiiladiisa uu la garab taagan yahay. Waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah dagaalkaa khatarta lahaa ee Axzaab waxaa lagu jebiyey gaaladii, laakiin jabkaasi walaalayaal wuxuu ahaa biduuni qitaal, wax la dagaalamay oo loo jeedo iyadoon jirin ayaa gaaladii walaalayaal iska jabeen. Nin gaaladii ka mid ah oo la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo safka gaalada ka soo baxay ee soo islaamay. Wuxuuna ninkaasi uu nabiga u bandhigay calayhi salaatu wasalaam shirqool kasta oo nabigu gaalada uu la damacsan yahay inuu u dirto, ilaa gaaladu weli ma aysan ogaanin ninkan inuu soo islaamayo oo shirqoolkaa uu u fuliyo. Wuxuu yidhi markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam, warniyahow Nucaymow, hal nin ayaa tahay, laakiin dadka naga khayaan buu yidhi, haddaad awood u leedahay, fa ina alxarba khudca, dagaalka dhani wuxuu ku dhisan yahay khayaano iyo hagardaame. Nimanka wuxuu yidhi naga khayaan oo naga hagardaame, khayaanadaas iyo hagardaamadaas kuwad buu yidhi, hal nin kaliya ha tahay inaad wax sirto maahane wax kale ma samayn kartid. Nucaym ibnu Mascuud ayaa wuxuu u tegey reer Bani Qurayda, markaasuu wuxuu ku qanciyey inay dagaalka ka baxaan. Iyaguna markaas waxay u arkaayeen nin gaalnimadii hore inuu baaqi isaga yahay. Wuxuu yidhi reer Bani Quraydow, wax lagu dagaalamayo waa guryihiinni iyo magaaladiinnii. Nimankan reer Quraysheed waxay ka soo dagaal tageen waddamo fogfogay ka soo dagaal tageen. Haddii dagaalka lagu guulaystana waa siday rabeen, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga guulaysan waayana kollay adinkaa waddankii la degan, adinkuu idin cuna. Markii nimankan kale gaalada kale ay meeshii ka tagaan, nimanka markaas la cunaayo waa idinka. Marka si aad maaragtay ugu kalsoonaataan oo dagaalka aysan uga bixin, waxaad tidhaahaan nasiiya niman la haystayaal ah oo dagaalka haddaad nooga baxdaan nimankaa aan dilanno. Way ka aqbaleen reer Bani Qurayda, waa ra'yi fiican yidhaaheen. Haddana wuxuu u tegey Quraysh, markaasuu wuxuu yidhi reer Bani Qurayda idiin soo socdoo waxay idin dhihi doonaan rag la haystayaala oon dilanno haddaad dagaalka nooga baxdaan nasiiya. Waxayna doonayaan raggaas inay maaragtaahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay gacanta u geliyaan, oo Nebi Moxamed ay heshiis gooniya la galeen reer Bani Quraydoo ballankii ay buriyeen ayay ka shallaayeen. Marka nimankii gaalada ahaa ayaa waxaa ka baxday dhexdoodii kalsooni ay isku kalsoonaadaan ayaa dhexdoodii ka baxday, way isku kalsoonaan waayeen. Kulli waxa weeye shaki iyo maaragtahay khayaano ayaa kala dhex galay nimankii dagaalamahayay gudahoodii. Qolo walibaahi waxay tuhmaysanaysay qolada kale ayay hagardaamo iyo shirqool iyo khayaano ayay ku tuhmaysay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kiciyey nimankii gaalada ahaa dabayl aad u xoog badan oo dheryahoodii ka gedisay, oo teendhooyinkii ka fufujisay, oo xarkihii ka googoysay, oo indhihii ka duugtay ayaa Ilaahay ku kiciyey nimankii gaalada ahaa oo nabiga ku hareereysnaa sala allahu wasalama calayh. Imaamu Muslim ayaa waxa uu sanadkiisa ka warinayaa Xudayfatu bnu al-Yamaan Inuu yidhi Xudayfa, waxaan arkaya buu yidhi habeenkii axsaabta oo nimankan gaalada ah ay soo bahaysteen, iyadoo dabayl aada u qaboobi ayna qabatay, oo markaa rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa rajulun ya'tiinii bikhabari alqowm jacalahu allaahu macii yowma alqiyaama. War nin maydinku jiraa inta gaalada dhex gala akhbaar nooga keena, oo maalinta qiyaamaha markaas aanu meel wada galno oo jannada ila gala maalinta qiyaamaha ma jiraa? Xudayfa ayaa wuxuu yidhi waan iska aamusnay, qof u jawaab celiyana ma jirin. Markaasuu haddana yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war nin ma jiraa gaalada intuu dhex tago sirta iyo waxay ku sheekaysanayaan ii keenaya, jacalahu allaahu macii yowma alqiyaama, oo ilaahay micigayga uu yeelo maalinta qiyaamaha oo jannada ila gala? Waan aamusnay buu yidhi, qof nabiga u jawaabay ma jiro. Maxaa yeele nin walibaahi mugdigaas iyo qabowgaas dhacaya yaan lagu dirin buu isleeyahay. Rasuulka ayaa markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu arrinkaa ku celcelinayay ilaa 3 goor. Markii afaraad ayuu nabigu yidhi: qum yaa Xudayfa faatinaa bikhabari alqowm. Xudayfow orodoo adigu istaag oo qoomka inta dhex gasho sirta iyo waxyaalaha ay ku sheekaysanayaan gaalada soo ogaw. Markaana nabigu ma doonaynin inay gaaladu fahmaan Xudayfa. Laga maarmaan ayay noqon weysay buu yidhi mar haddii magaciigii lagu dhawaaqay inaan istaago. Markaa nabigu wuxuu yidhi orodoo tagoo qoomka akhbaar nooga keen, markaas wax kalena ha ku samaynin, sirtooda bis soo dhegeyso. Marka gaaladii saan u soo socday dhexdan ka soo fadhiistay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi ninkii hogaamiyaha gaalada hogaaminayey ee dab qaaqamayo dhabarkiisa dab maaragtaa ku shidan yahay agagaarkiisa qabowga jira awgiis. Waxaan samaystay buu yidhi qaanso ayaan intaan saartay gamuun ayaan waxaan isidhi buu yidhi ninkan gaalkaa ma ku ridaa. Markaasaan waxaan xasuustay buu yidhi hadalkii uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax dhibaataa ha ka samaynin gudaha gaalada, sirtooda bis iisoo ogow. Haddaan ku tuuri lahaa waan dili lahay buu yidhi, waan iska soo laabtay buu yidhi. Markii aan markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u imid ayaa rasuulka akhbaartii u sheegay buu yidhi. Rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii labisay buu yidhi oo uu igu huwiyey maro weyn oo nabigu uu haystay ayuu dusha iga saaray. Waan iska hurdayey buu yidhi ilaa waagu uu ka baryo. Markuu waagu baryey ayuu nabigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qum yaa Nawmaan, midkan hurdada badanoo hurdahayow istaag. Marka Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu ku daray ziyaado ah Xudayfa inuu yidhi gaaladii markii aan dhex galay oo markaas dabaysha iyo ciidamada ilaahayna gaaladii ay ku samaynayaan wax aan loo sugnaan karin, oo waxa ilaahay uu ku soo diray subxaanahu wa tacaala dabaylo qararac leh oo teendhooyinkii ka fujinaysa oo indhihii ka duugaysa oo dabkii iyo dheryihii ka gedisay. Abuu Sufyaan ayaa istaagay markaasuu khudbeeye wuxuu yidhi reer Qurayshow, liyandur imru'un man jaliisu, qof walibaahi ha fiiriyo ninka la fadhiyo oo dhinaciisa fadhiya. Xudayfa ayaa wuxuu yidhi waxaan qabtay ninkii aniga dhinacayga fadhiyey, markaasaan waxaan idhi warniyow adigu kumaad ahayd, halays kontaroolaa la yidhi nin walbaa ninka ku xiga ha kontaroolee, adigu kumaad ahayd. Markaa wuxuu diidan yahay Xudayfa in hadalkii asaga lagala hormaro oo la yidhaaho yaad ahayd. Marka ninkii aan ku yidhi yaa tahay ayaa isu kay sheegay oo waxa uu yidhi buu yidhi waxaan ahay ina hebel ayaan ahay. Abu Sufyaan ayaa markaas khudbeeye wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartaahe, horta meel la joogi karo ma joogtaan buu yidhi gaaladiyey, maxaa yeelay geelii iyo wixii dhammaa dabaylo ayaa la kacay buu yidhi. Reer Bani Quraydana waad arkaysaanoo khiyaano ayay noo dhigeenoo dagaalka way nooga bixi rabaan, dhibaatooyinka dabayluhu ay nagu hayaanna waad arkaysaan. Warray meesha aanu ka guurno, kolley anigu waan guuri ayuu yidhi ninkii gaalka ahaa ee Abu Sufyaan. Subaxaa subaxii ku xigay ayaa gaaladii kulligood waxay jeediyeen dabada, waxayna culayskii ay ku hayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka dulqaadeen.
Maxaa yeelay culays weyn ayay nabiga ku hayeen calayhi salaatu wasalaam, oo asxaabtii waxay waayeen meel ay wax ka soo iibsadaan. Cunaqabatayn ayay gaaladii ku qabteen nabigii asxaabtiisii. Marka halkaa walaalayaal waxaad ka garan kartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa Ilaahay way fara badan yihiin. Ilaahay ciidamadiisa waxaa ka mida ciidan. Dabayluhu waa ciidamada Ilaahay, biyuhu waa ciidamada Ilaahay, dhagxaantu waa ciidamada Ilaahay, malaa'igtu markaas iyaguna waxay ka mid yihiin ciidamada Ilaahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalka marka uu jebinayo, inuu hubkan caadiga ah ee maadiga ah ee loo jeedo uu ku jebiyo kaliya shardi ma aha. Ahdaaf badan ayuu Ilaahay gaalka ku jebiyaa. Waad arkaysaanoo nimankaa axsaabta ah oo isu soo bahaystay iyadoon wax huba lagu ridin oo wax gacana aan loo taagin ayaa Ilaahay wuxuu ku soo kiciyey subxaanahu wa tacaala ciidan ka mida ciidamadiisa oo dabayshaas ah ayaa Ilaahay ku soo kiciyey. Halkaasay dabada ku jeediyeen, halkaasaa Ilaahay uu ku jebiyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka Alla ka warbixiyey oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha wa kaana allahu bima yacmaluuna basiira id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna, ilaa laga gaaro waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allahu almu'miniina alqitaala wa kaana allahu qawiyan casiiza. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: warray dadkii mu'miniinta ahow, Ilaahay xasuusta, xasuusta nicmadii Ilaahay uu idinkugu nicmeeyey. Waxaad xasuusataan xilligii ciidamada gaaladu ay idiin yimaadeen oo markaa aanu ku dirnay dabayl iyo ciidamo aadnan arkayn. Waxaad xasuusataan xilligii gaaladu ay idinkaga yimaadeen meesha kore iyo meesha hoose intaba idinkaga yimaadeen oo indhihiinnu ay leexleexanayeen, wadnuhuna uu markaa soo gaaray qalbiga, wadnuhuna uu soo gaaray dhuunta. Waray xilligaa xasuusta. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay dagaalka Axzaab nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku booriyey muslimiintu inay xasuustaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam inta maalmahaas iyo habeenadaas cunaqabatayntu ay socdeen, waxa uusan ka daali jirin alistigaasa watadaruc waadducaa'u lilahi tacaala. Waxa uu Ilaahay ka gargaar dalbi jiray oo Ilaahay u tadaruci jiray oo Ilaahay uu ka baryi jiray in muslimiinta Ilaahay uu hiilo siiyo oo muslimiinta Ilaahay uu gargaaro oo guusha Ilaahay muslimiinta uu siiyo. Waxaa ka mid ahaa xilligaa dhibaatadu jirtay ducooyinka nabigu uu ku ducaystay sala allahu wasalama calayh: allahuma munzila alkitaab sariica alxisaab ihzim alaxzaab allahuma ahzimhum wazalzilhum, sida uu warinayo Imaamu Albukhaari. Wuxuu ku ducaystay habeenadaa gaaladu ay ku soo habsadeen nabiga magaaladiisii sala allahu wasalama calayh: Allaha kitaabka dejiyow, Allaha xisaabkiisa uu degdegta badan yahayow, axsaabtan isi soo bahaysatay Ilaahu jebi, Ilaahu jebi, Ilaahu lugahooda ruux, Ilaahu baabi'i, Ilaahu argagax ku rid, Ilaahu lul, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwaadkiisa ka mid ahaa. Duulaankan ayaa nabiga waxaa uga tegey sala allahu wasalam calayhi duulaanka Khandaq salaad uusan xilligeedii nabigu tukan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin salaadaas markii wakhtigu uu dhammaaday kabacdi oo wakhtigii uu baxay kabacdi ayuu nabigu soo qalleeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaa ku soo arooray saxiixaynka oo Muslim iyo Bukhaari labaduba ay warinayaan Sayd Cumar inuu markaa uu Khandaqa yimid markii qoraxdu ay dhacday kabacdi. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu caayayey gaaladii heer Quraysh, rasuulkuna wuxuu lahaa: maa kidtu usalli alcasra xataa kaadat ishamsu taqrub, ma aanan sigin buu yidhi casirka inaan tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Waxaa dhahayay Sayd Cumar hadalka. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi maa sallaytuhaa, Ilaah baan ku dhaartaaye, aniguna ma aanan tukan, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka way istaageen nabiga iyo Sayd Cumar meel bannaana, way weyse qaateen. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii casirka ayuu tukaday markii qoraxdu ay dhacday kabacdi. Markuu salaaddii casirka tukaday kabacdina, maqribkii oo wakhtigiisii iyo xilligiisii la joogay ayuu maaragtay tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Imaamu Muslim uu ku siyaadiyey riwaayadan xadiis kale oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Axzaab inuu habaaramay oo gaalada uu habaaray oo uu yidhi: shaqaluuna can asalaati alwustaa salaati alcasr, mala'a allahu buyuutahum wa qubuurahum naara, uma sallaaha bayna alcishaa'ayn bayna almagribi waalcishaa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii casirku ay ka tagtay dagaalka Axzaab, wuxuu nabigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: waxay naga mashquuliyeen salaadii fadliga lahayd ee salaaddii casirka. Ilaahay guryahooda iyo qubuurtooda, xabaalahooda naar Allah ka buuxiye, salaaddii ayay naga mashquuliyeen, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska Bukhaari iyo Muslim labaduba way wariyeen. Xadiiskaas ayaa marka waxa uu daliil u yahay ama uu saldhig u yahay in maaragtay salaada faa'itada ah ee kaa tagto ay mashruuc tahay in lasoo qalleeyo, inay mashruuc tahay ayaa taa maaragtahay laga deliishan karaa, walaalayaal. Marka salaadu haddii ay halmaan kaaga tagto ama ay kaaga tagto halmaan la'aan oo adigoo kasta ay salaadu kaa tagto oo caqligaagu uu taam yahay ay salaadu kaa tagto ama aad halmaanto, labadaba waxaa waajib kugu noqonaya inaad soo qadayso. Maxaa yeelay mashruuciyatu qadaa'i salaati alfaa'ita, salaada faa'itada ah ee tagtay ayaa waxaa maaragtahay daliilkeeda saldhig u ah dagaalkii Khandaq ama dagaalkii Axzaab, nabiga calayhi salaatu wasalaam in salaada casirku ay ka tagtay, kabacdina uu soo qalleeyey nabigu oo si kas ay uga tagtay. Waxaa kaloo qadaha salaada kaa tagtaa in lasoo qadaynayo mashruuciyadeeda saldhig u ah oo loo deliishan karaa xadiiskii saxiixayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Madiina uu maaragtahay u sii socday, dagaalkii Axzaabna uu ka soo laabtay, inuu nabigu yidhi: laa yusalliyanna axadun alcasra aw iduhra ila fi bani Qurayda. Faadraka bacduhum waqta salaati fi dariiq, faqala albacdu: laa nusalli xataa na'tiyaha, wa qaala bacduhum: bal nusalli, lam yurid mina dalik, fasallaha alfariiqu alawal bacda wusuulihim ila bani Qurayda qada'a. Xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo laabtay dagaalkii Axzaab ee Madiine uu soo socdo, ayuu nabigu asxaabtii wuxuu ku yidhi: mid adinka idinka mid ihi yuusan ku tukanin salaada casirka ilaa guryaha reer Bani Qurayda, yahuuddaas maahane. Isla markiiba dagaal aanu ku qaadno, maadaama ballankii ay buriyeenoo halkaa kaliya casirka un ha lagu tukado. Asxaabtii marka way iskhilaafeen oo qaar waxay yidhaaheen: war arrinkaa nabigu wuxuu ula jeedaa degdega uun ayuu ula jeedaahe, salaada casirku haydinka tagto oo xataa haddaad maqribkii gaartaan, maqribkii qoraxdu markay dhacdo kabacdi casirka iska tukada, saa nabigu ulama jeedee degdeg ayuu ula jeedaa nabigu ee casirka aan tukanno. Qaar way tukadeen oo waddadii ayay ku tukadeen. Qaarna nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisi waxay u qaateen casir maga tukan kartaan xataa hadduu idinka tago ilaa reer Bani Qurayda markaa tagtaan maahane. Qoladaasi marka casirkii waxay tukadeen markii maqribkii la gaaray oo qoraxdu ay dhacday kabacdi ayay casirkii waxay ku tukadeen reer Bani Qurayda ayay ku tukadeen iyaga oo soo qalleeyey. Waxaan marka kala qaad lahayn salaada sababta ay kaaga tagtay, hurdo ha noqoto ama ihmaal ha noqoto, waad halmaantay ama kas ayaad uga tagtay. Maxaa yeelay daliil caama ayaa meeshan yaalla oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bilficli ay uga sugnaatay in nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad faa'itaa oo u qalleeyey. Xadiiskan kale ee saxiixeynka isaguna saldhig ayuu u yahay oo salaadu haddii ay kas maaragta aada uga tagto inay waajib kugu tahay inaad dib usoo qallayso. Marka Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala waxaa kaloo uu sheegay in maaragtahay ijmaac ay tahay mas'aladan oo culamada fuqahadu ay ku ijmaaceen ama ay isku waafaqeen oo isku raaceen salaada in lasoo qadaynayo faa'itada xataa haddii ay kas kaaga tagto. Halkaas ayaa walaalayaal casharkeennii ku saabsanaa fiqhu siira ama fahamkii siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Intii mar dambe aanu ka kulmayno waxaanu leenahay.